Shiinuhu waxa uu soo bandhigay tiknolojiyad tii ugu casrisanayd adduunka oo dhan, waxaana bannaanka uu keenay ay robada oo lagu rakibay qoryaha darandooriga u dhaca oo lagaga dagaalgelayo jiidaha hore colaadaha. Waxaana la doonayaa in aydani si toosa ay u wajahaan askarta bini'aadamka ah ee ah cadowga ka soo horjeeda, waana arrin halisteeda oo adduunku hadda uu isha ku hayo. Aydani robadka ah oo loo yaqaano Dogs of War ayaa waxaa lagu soo bandhigay carbis military oo Shiinuhu uu ku qabtay toddobaadkani dalka Cambodia, waxaana qalabkani si toosa looga hagayaa dayax gacmeed iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda macmalka ee artificial intelligence. Waxaana aydani ay si toosa u beegsanayaan askarta. Waxaa ku xidhan aalad sheegaysa inta bartilmaameedku uu jiro. Khubrada milatarigu waxay sheegayaan in aydani lagu daadin karo jasiiradda Taiwan iyagoo ah kumanaan xabo haddii uu bilaabmo dagaal dhex mara Shiinaha iyo Taiwan. Shiinuhu waxa uu ka taxadirayaa khatar soo gaadhi karta askartiisa iyadoo cashar laga bartay ciidamada Ruushka ee xoogga ku qabsaday waddanka Ukraine sanadkii 2022-kii oo askar badan ay kaga dhimatay dagaalka ay ku jiraan muddada 2da sano ka badan. Maraykanka ayaa qalabkani hore u tijaabiyey, laakiin si rasmiya uma guulaysan, waxaana kaga hormaray hadda Shiinaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.